Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, iminkana ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Maroodijeex waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kale. Waxaana hadaladii halkaasi laga soo jeediyey lagu sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, halka la soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maxamed Axmed Cilmi oo ahaa barasaab aada iyo aada u qiimo badan, aadna noola soo shaqeeyey haddaanu cuqaasha nahay, iyo gobolkan Maroodijeex baa wax badan ka qabtay ee lagu sii sakooteeyo. Aada iyo aad ayaanu haddaanu cuqaasha nahay u sii hambalyaynaynaa, waa sii sakooteynaa. Barasaabka cusub Maxamed Axmed Tiimbarana waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay kaa barasaabkaa aynu bedelay, waxaan leeyahay halka lagu geeyaba Allaha kuu rooneeyo, Allaha kuu rooneeyo, Allaha kuu rooneeyo. Barasaabkaa dambena waxaan leeyahay xilkaa halkan lagu wareejiyey Maroodijeex Allaha kugu xiltiro, Allaha kugu xiltiro, Allaha kugu garabkaagaanu taaganahay, annaguna garabkaagaanu taaganahoo dee garabadaadii baanu nahayoo cuqaasha iyo barasaabada madaxda dowladda oo dhan iyo cuqaashu dee way isku xidhan yihiinoo waa dadka nabadgelya u xil saaran had iyo habeen.
Maxamed Caalin Tiimbaro, horta waxaan aad iyo aad u nabadgeliyeynayaa barasaabka iyagii hore oo si fiican noola shaqay jiray oo noo dhagadhuglaa oo iminkana dallacay oo wasiir ku-xigeen noqday ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku salaamaya, waana ku nabadgelyeynayna, tadambana Allaha kugu asturo. Waxaan ku soo gudbayaa barasaabka iyaga cusub. Barasaab, waanu ku soo dhoweynaynaa. Ilaa mayar ku-xigeenkaagii baan ku aqaanay anugu. Haddii Ilaahayna kisaya howlo badan baad soo qabatay.
Maxamed Cilmi oo runtii waxaan la qarin karin nagala shaqeeyey gubashadii suuqa Waaheen oo guddidaa nagula jiray. Marka uu ganacsigu qabsanayo howlihiisana security-ga iyo howlaha ka shaqayn jiray. Muddada aan aqaanay runtii wuxuu ahaa nin madaxa oo degan oo si wacan shaqadiisa iyo hawshiisaba uga soo baxay, xilkaasnimo leh, odaynimo leh, dhaqan leh, diin leh, aada iyo aad muxuu ahaa runtii dhan walba ugu wanaagsanaa. Madaxweynuhuna wuu gartay inuu dallaciyo oo uu u abaalgudo, annaguna waa ku taageeraynaa. Barasaabka cusub waa barasaab isaga laftiisu soo maray meelo badan, sidii wasiirkii hore sheegay. Waa barasaab isagana magaaladiisa iminka la keenay. Waanan isleeyahay runtii wuu ka soo bixi doonaa, waanu qaban doonaa hawsha loo egmaday.
Horta deraja kuuma dhinee, dee buu halkaa madaxweynuhu meel ku geeyu garan waayey. Madaxweynenimada u tartanta mooyaane, madaxweynenimada u tartanta mooyaane, wasiirya waxaa ku joogsan maysid. Xaafadaha Hargeysana halkaa laba xaafadood baanu ka samayno, midun baanu nala samayn, saddexda kalena isagaa madax noogu ahaa iyo Cabdiraxmaan ayaa noogu madax ahaa. Waa laga faa'iiday shaqadoodii iyo magacoodiiba, waa nin la garanayo oo magaalo loo sheegi maayo. Ku soo dhawow baan ku leeyahay. Dee madaxweynuhu berigaad gaadho madaxweyne aada u tartami karayso ayuunbaa lagula sugayaa, wasiiryo waxaa ku habsaan maysid.
Cilmi runtii nin xal ku yimid horta maahayne, markii horeba xul buu ku yimiday oo nin loo soo xulay gobolka Maroodijeex buu ahaa, gobol la garanayay baaxaddiisa, gobol la garanayay hawshiisa. Gobolka dee waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo lama dhayalsan karo.
Waxa weeyaan barasaabkii hore Maxamed run ahaantii dee u dallacay, Ilaahayna ha ku asturo xilka cusub ee loo dhiibay. Maxamed Tiibaro waa hawsha ugu fudaydeed helay halkan baan u malaynayaa, moogtahay, dee waa hoygaagii baa lagu soo hoyey. Wuxuu soo maray howlo adag buu soo maray. Waxaan ugu tegey, moogtahay, Ceel Afweyn waayadii howlo ay adkaayeen wuu ka soo dabaashay. Awdana xoogaa moogtahay aan moogtahay Bahal yaro qaadqaadanana wuu soo maray. Dee markaa waxa weeyaan waxaan u malaynayaa hawshii ugu fudayd baa imika lagu soo, waa retirement baa lagu soo siiyaan malaynaya. Haddii aanad ka badallicin baba diin ila meeshan meel laga dalcay kolka u eg tahay ya. Marka dee waxa weeye waa ducaawun.
Saabkayga cusubna waxaa laga yaabaa inuu iska jeclaan lahaa inuu Hargeysa ka warwareego goboladiisaa kale mara, isna fursad lama siin, qarankaa fursad ku siinayn. Marka barasaabkaygaa hore wax wanaagsan baan Ilaahay u weydiinaya, saaxiibkayana wuu iska ahaanayaayo. Kol haddaanu naga fogaanu Hargeysa joogo oo wasiirnimo uunu dallacay dowladda hoose, waay aragnimadiisii way ka faa'iidaysan doontaa. Maxamedow, iskama kaa ammaanayno, mikrofoonka uun isma lihin ku wejigado. Waxa aanu nidhi wallaahi waa tahay qof wanaagsan baa tahay, dowlad yaqaan baa tahay, nin madaala baa tahay, qof Somaliland daacadu ah baa tahay. Waxaan rajaynayaa inta aan kugu bartay inaad wasaaradda la tagto. Waxaan rajaynayaa inta ku hadhay noloshaada in Ilaahay wanaag badan kula kulansiiyo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad Somaliland dadka madaxda ka noqonaya ka mid ahaato, bas qarankani wuxuu u baahan yahay madax qaranka marka hore uu daacad u ah, daacadnimo badanna waa kugu tuumaya.
Miyihii hore ee gobolka Awdal oo annagu aan ahayn muddadii ugu dambeysay 2da sano ah guddoomiyihii gobolka een soo wada shaqaynay, waa nin odaya oo guurtinimada iyo odaynimada iyo dowladnimada marka loo baahdo mid walba teeda ka shaqaysiiya. Shalay baan soo sagootinay, laakiin sagootintaasi ma ahayn inaanu halkii kaga hadhno, waanu soo raacnay. Waxauna noo yahay safiir gobolka Awdal halkan u jooga, waananu garab taagannahay.
Labada barasaab ee halkan xilka isku bedelaya labadaba aqoon fiican ayaanu leeyahay run ahaantii. Maxamed Cilmina waanu wada shaqaynay oo dad badan baa halkan ka ammaanay, wax kale ugu sii dari maaye, wuxuu ahaa baa la sheegay, waa run. Laba jeer baan anagu isku guddi noqonay oo 18 Maydii baanu labadii sane iminka isku xigayba ka wada shaqaynaynay. Maxamed waxaan uga tegayaa inuu yahay nin dulqaad badan, waa run. Inuu yahay nin qaran, waa run. Abtigay Maxamed Axmed Caalin aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Aniga run ahaantii waa nin wanaagsan oo qofka leehelkaayo, qofku yaqaaniyo qof kastoo bartaaba. Maxamed Axmed Caalin waxaa xaqiiqa inaanu kaxdiisa goynayo. Maxamed waa nin aan qabiil ahayn oo dadka reer Hargeysana xaq u qaadi doona iyo dadka Maroodi Jeexba.
Wasiirku soo dhawow, heerkii waxaad soo gaadhay fulinta, waana kugu soo dhaweyneynaa. Kolley baahida ugu badan ee waddanka taalana waa biyo. Xilliyada roobku daayo isbedeleen, tirada dadku way badanayaan, dadka laftigoodu miyiga kasoo gelayaan, magaalooyinka la isugu imanayaa. Baahida ugu horeysa waa biyo. Shaqooyin baa halkaa taalla, marka taa kusoo dhawow. Guddoomiyaha Maxamed Tiimbaro, guddoomiye kusoo dhawow. Horaa loo sheegay, kuma cusbid gobolkan, kuma cusbid shaqada dowladnimadana adigaa sheego. Intaa Somaliland jirtayba shaqooyin kala duwan baad soo martay, waana tusaalaha fiican ee qofka u shaqeeya hay-adaha dowladda.
Marka labaad waxaan bogaadinayaa barasaabka cusub, barasaabkii horena nabadgelyo nala joog ayaan leeyahay. Markii doorashadii baarlamaanku dhacday waxaan codsaday barasaabka cusub ee Hargeysa in loo soo bedelo Hargeysa, Awdal laga soo bedelo, laakiin way suurogeli weyday. Laakiin maanta ayay dhacday, isaguna muu jeclayn Awdal laga soo bedelo, laakiin Hargeysa ayaa looga baahday iyo gobolka Maroodi Jeex.
Waxyaabahan aadka ula yaabo, Hargeysa iyo hareeraheeda inta degan siduu u kala yaqaan qoys qoys, arrimaanu wada gallo, xataa reerkayga si aanunu aqoon buu u yaqaan. Run ahaantii waa nin dad aqoona, taasina madaxtinimaday ka mid tahay. Waa nin arrimaha iyo mas-uuliyaddu haye u guurayn jiray, u habeendhexi jiray. Run ahaantii aan odhan karo sidii xilkaa loo baahnaa wuxuu ahaa nin u hagar baxay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, isagoo ka hadlay muddadii uu xilka hayey iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayey Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Gobolka ilaa i magacaabay, tallaabadii u horreysay qaaday waxay ahayd Office administrationka inaan hagaajiyo xafiiskan administrationkiisa. Xafiiskani waa xafiis ballaadhan oo sida gobollada kale aan ahayn, waaxuu leeyahay, maadaama waaxda amniga, waaxda human resourceka, waaxda ay jirto, maxaan ku dhahay, degmooyinka, waaxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan, inaan horta xafiiska hagaajiyo oon administrationkiisa saxo, inaan keeno finger printingkii ay wasaaraduhu lahaayeen oo dadkii soo shaqo tegayay ay habsankooga iyo la ilaaliyo, in xafiiskan oo ku dhajisan madaxtooyada kamaradii lagu xidho.
Laba xilun baa hadhay horta wax laga soo qabto. Agaasimo guud waan ka soo noqday, maanayaan ka soo noqday, dowladda hoose waanigaa maayarka ka ahaa, macallin baan ka soo noqday, mar wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo, Berbera raggii lagu furay kastamkaan ahaa. Malaa wasiiryo madaxweyne ay dhiman, wasiirkiina waa kan odayni waa baynu kaa boodsiinaynaa. Dee haddaan ka boodo daa baanu ku basmeen imika sharaxaada dambe. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Meel kastoonu joognaba, ama xagga sare ha noqoto ama xagga hoose noqotee, waajibkayna saaran waa inaynu u gargaarno dadkeenna. Cabdikariimna saas baanu isku ognay, wuu ku mahadsan yahay halka uu gaarsiiyey, mustawuhu soo gaarsiiyey dowladda hoose Hargeysa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labadaasi mas'uul.
Labada mas'uulba waxaan u wada shaqaynaynay qaranka, labada mas'uulba qarankooday u shaqaynayeen, waanu wada shaqaynaynay, amnigaanu ka wada shaqaynaynay. Labadaba waxaan qirayaa inay yihiin dad shaqayaqaana oo muxtarama oo daacada oo qarankooda u daacada oo aan maalin keliya dhaliili ka imanin oo lafdhabar u ahaa amniga aan anigu gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uga sii mas'uulahay.
Saciid Qurbaawi, telefishinka Somnews, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.